Waa hagaag, daawadeel, waxaan ku sugannahay London, gaar ahaan waxaanu ku sugannahay macadka loo yaqaano Fast Track Academy. Halkan waa macad Soomaaliyeed oo lagu barta culumta tiknolojiyadda, gaar ahaan cilmiga loo yaqaano software engineering. Marka dad badan ayaanu kanaalkan ku casuunay oo aanu wareysanay, gaar ahaan Engineer Hiba oo ka baxday iyadu macadkan. Markii ay dad badan nala soo xiriireen oo ayna weydiiyaan halka Engineer Hiba ay ka baratay culumta tiknolojiyadda, in aad baran karta adiga oo London joogay, adiga oo London ka maqaa intuba, waxaanu soo booqanay macadka Fast Track Academy. Halkan waxaa culumta tiknolojiyadda, gaar ahaan cilmiga software engineering, lagu baraa caruurta da'dooda ay ka yar tahay 15-ka sano, 14 sano, 10 sano, 5 sano, 6 sano, 7 sano. Caruurta iyo dadka waaweyn ee adultiga ayaa wax ka barta culumta software engineeringka. Haddii aad Soomaali joogta amaba daafaha caalamka aad joogta, qaab distance ayaad ku baran kartaa ama online ayaad ku baran kartaa culumta loo yaqaano software engineeringka ee macadka Fast Track. Haddii aad London iyo nawaaxigeeda joogtana, waxaad soo booqan kartaa Fast Track Academy, halkaasi oo aad ka baran karta cilmiga tiknolojiyadda, gaar ahaan cilmiga software engineering. Waanu gudaha ayaan u gudagali doonaa. Waxaanu arki doonaa waxbarashada halkan ka socota, waxaanu arki doonaa ardada wax baranaysa, waxaanu arki doonaa dadka waaweyn iyo dadka yareer ee waxbarashada ku jira. Xaafadda Camden ayuu ku yaalaa, gaar ahaan Kilburn High Road ayuu ku yaalaa macadka Fast Track Academy. Waalidiin ayaa halkan caruurtooda keenay si ay u bartaan culumta tiknolojiyadda iyagoo 10 sano ka jira, 10 sano la eg ama 10 sano ka yar. Gudaha ayaan u gudageli doonaa tiknolojiyadda adduunka sida ay u socoto waan ognahay iyo ahmiyadda tiknolojiyadda uu qarnigan u leeyahay. Marka gudaha ayaanu gadi doonaa Fast Track waxa halkan ka socda, waxbarashada ayaanu eegi doonaa, macallimiinta ayaanu la hadli doonaa, qaar ka mid ah waalidiinta ayaanu la sheekaysan doonaa. Marka ina soo raaca, insha Allah.
All right. My name is Zakaria Gele, and this is my second day at Fast Track. We have been doing Roblox Studio for the past 2 weeks I've been here, and yeah, I made like a simple house out of parts and wood planks for the doors. It took me like 2 hours to make it, but I'm really proud of what I did. And yeah. So the game starts by you waking up on your bed. You leave, you go out of bed. You can explore the house by going through the doors. There's a living room where there's a small couch, small red couch where you can sit and watch TV, and that's based. There's a computer in the room. There is also a wardrobe with a trash near the wardrobe, and there's also a hat on the floor. So yeah. So basically, how the script works, it's like at the start, it's not open. So at the start, it's not open, but if you trigger it by holding E, then it turns transparent and you can't collide with it, meaning that you can go through. If you didn't hold E, then it would stay not open and you can collide with it.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaan dhex joogaa xarunta Fast Track Academy Institute oo ku taala Camden. Waxaan maanta soo booqanay xaruntan si aan u ogaana waxbarashada halkan ka socota. Sidaad aragtaanba, halkan waxaa ku sugan arday baa ku sugan, macalinkii ayaa jooga, qeybaha kala duwan, gaar ahaan classkan hadda aan dhex taaganahay waa classkii caruurta yaryar loogu talagalay waayo, oo da-doodu kala duwan tahay, inta u yar ilaa iyo 5 sano ilaa iyo waxaan halkan jooga 10 sano, 11 sano, 12 sano. Marka caruurtii halkan waxaa lagu baraya coding amaba software engineer ayaa la baraya. Marka qof kasta ayay qaabilaysaa xaruntan. Haddii aad Ingiriiska joogta, gaar ahaan London joogta, waad soo booqan kartaa First Track Academy. Waad aragtaa halkan caruurtiiba laptopyadooda haysta oo coding garaynaya, iyagoona shaqooyinkooda caadiga ah wada. Marka waxa ay muhiimadda gaar ah u leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool London oo ay ka faa'iidaysan karaan First Track Academy. Waxaanu halkan interview garaynay, kanaalkan ka interview garaynay dhalinyaro badan oo gabdho iyo wiilal isugu jira oo ka baxay machadkan First Track. Marka haddii aad danaynaysa inaad barata cilmiga teknolojiyadda, gaar ahaan aad rabta inaad noqoto developer aad noqoto oo aad Ingiriiska ku nooshahay London, First Track waxay ku haysaa fursad cajiib ah oo aad riyadaada ku rumeyn kartaa.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Axmed Kaafi Diini. Waxaan ahay software engineer. Waxaan ahay also aasaasihii aasaasay establishmentigan ama iskuulkan lagu baro codingka. Horey Cabdijaliil, aad baan kaaga mahad celinayaa marka hore inaad nagu soo booqatay xafiiskan oo ah halka aan ku tababarno dadka yaryar oo doonaya inay bartaan ama galaan teknolojiyadda iyo weliba dadka waaweyn. Iskuulkan magaciisa waxaa la yihahdaa Fast Track Technology Academy. Wuxuu ku yaalaa London, gaar ahaan wuxuu kaga yaalaa xaafadda Kilburn oo ka tirsan borough Camden. Waxaan halkan ama koorsadan aan wadnay ugu yaraan ilaa adigu waa sanadkii saddexaad baan filayaa ama 3 sano iyo bar baan qiyaasaya inay tahay hadeertaan. Dad badan ayaa ka qalin jebiyey oo dad waaweyn ah iyo weliba kuwo yaryar, weliba continuous development u socdaa ama wax si joogto ah oo ilaa ay ka gaarayaan heer jaamacadood. Marka waxaan sameynaa, adigu waa laba company baan nahay. Company dhinaca waxbarashada ama academic u diiwaan gashan oo la yirahda Fast Track Technology Academy iyo company kale oo la yirahda Lul Solutions. Ujeedkuna waxa weeye in aan helno company dadka tababara oo cilmiga u baahan yahay siiya. Kabacdina markii qofkii uu tababarto, adigu waqti yar gudihiis, ilaa iyo 6 bilood inta adultska oo kale ah ay 6daas bilood ku tababartaan, company kale oo UK ka diiwaan gashan oo isaguna siinaya work experiencegii ama khibraddii waxay u baahnaa ama waxa loo yaqaana internship, oo qofkii markii uu bootcampkii kasoo qalinjabiyo oo u yimaado companyga kale u imaanayo. Marka companygan waxaa u shaqeeya software developers ah, niman software developers ah oo qaar UK joogaan, qaar Soomaaliya joogaan, qaar Asia joogaan, qaar Maraykan joogaan, kala adigu wadamo kala duwan kala duwan, laakiin hal project mar walbaba ka shaqeynaya. Marka waxaan sameynaa, qofku markuu ka qalin jabiyo koorsada 6da biloodka ah uu kasoo qalin jabiyay, ayaan waxaan u gudbinaa companygaas. Marka guud ahaan waa sidaas. Ujeedkuna waxaa weeye qofkii in hands on experience wax la yiraahdo ama wax khibrad ah. Dhibka badanna wuxuu nooga imaaday dadku markay qalin jabiyaan oo ay koorsada ka qalin jabiyaan oo aan CV-gooda inta u buuxino shaqo u raadino, qof walba waxaa lagu leeyahay: "Khibrad horey ma usoo leedahay? Ma soo shaqaysay?" Ama su-aalaha la weydiinayo, hadduusan qofku company kasoo shaqaynin ama team uusan kasoo shaqaynin ama software production ah uusan develop garaynin, kama jawaabi kara interview questionska. Marka sidaas ayaan waxaan u sameynay qaabkan apprenticeship, mataqaana internshipka ah, oo qofku uu la shaqeynayo ama ay sii tababarayaan injineero experience leh oo projectiga ay ka shaqeynayaan uu kala shaqeynayo, akharka intuu contribution ka sameynayo. Kadib baa markaa waxaan sameynaa ya waxaan u buuxinaa foomamkoodan, shaqada u raadinaa markii ay u dhammaato. Adigu ugu badnaan inta badan dadka qaarkood waxay ku qaadataa ilaa iyo 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood ilaa uu qofku contribution ka sameyn karo. Okay, now you can see my terminal. Can everyone see my screen? I'm going to add here commands on our Linux command. So if you have Windows, you open your Ubuntu. If you have MacBook, you open your terminal. Open your terminal, and then you should be able to write any Linux command that you want on here. So if you just, first of all, let's start with CD, and it's better that you watch and then I record the video for you, and then you can Intaa rabtaad ku bari kartaa. Annaga waxa la yirahda continuous development oo ah cunugaaga waad keensanaysaa, inta uu joogo waxbuu baranayaa koorsooyin aad u fara badan oo ay ka mid tahay typingka uga bilaabnaa, oo speed typing inuu qofku ilmuhu ka samayn karo. Waxaan kaloo u samaynaa mataqaanaa web development baan sii barnaa oo HTML, CSS, JavaScript, gamekii ayaan gamamkan barnaa sida loo develop gareeyo, oo hadda groupyo badan baa waxay dhameeyeen sida gamamka loo develop gareeyo, ama ha ahaado independent game independent oo keligiis stand alone, ama ha ahaado kuwan Roblox oo kale camal ah oo ciyaalku ciyaaraan. Gamamka waxaa ka mid ah hadda ay ciyaalku qaarkood bartaan Unity game waxa la yirahdo, framework la yirahdo lagu dhiso oo C# lagu program gareeyo. Haddana waxay bartaan inta badan waxa aad ay ciyaalka ugu waalan yihiin oo la yirahdo Roblox, oo ah Roblox Studio iyo programming language Lua la yiraahdo. Sida aan u sameyno waxa weeye, ilmaha marka hore hal programming language aan barnaa, sida JavaScript oo kale camal, oo full aan u barnaa. Kadib baa marka waxaan sameynaa ama dhinaca gameka uga bilownaa, oo sida iyadoo wixii gamekii ay yaqaaneen oo programming lagu script lagu controlayo, oo wax doontaba ha ahaato, ilaa bilow ilaa variableskii, functionskii, methodskii and loopskii, data structureskii and ilaa iyo exception handling. Waxaasoo dhan markay soo bartaan yaan marka haddana waxaan rahnaa luqadan kala fiiriya. Marka inta badanna waxay sameeyaan luqadaha aan barno oo kale ka mid tahay Pythonkii, data science-kii, waxyaaba fara badan. Marka ilmaha inta badan waxaan sameynaa marba dhinac maaragtay baan hal koorsaan barnaa, marba dhinac baan uga dinaa. Ha, laba qaybood weeye. Dadka waaweyn koorsooyin gaagaaban oo waqti yar ku dhammaanaya oo ilaa 6 bilood aan barnaa. Inta badanna dadka halkan actually aan ku barno wax qaarna meeshan xafiiskan bay yimaadaan ama xafiiskan nagu dhegan bay yimaadaan oo si toos ay u yimaadaan, qaarna online bay kasoo galaan oo dhinaca Zoomka ayay kasoo galaan oo sessionada aan qabano. Waa live sessions weeye oo 2 saacadood baa wiigii qaadanaysaa, oo casharkaas labada saacadood baa la record gareynaya. Waxaad ku ceeshanaysaa labadaas saacadood wixii la record gareeyay ama wax hore aan usii record gareynay oo kuu diyaarsan. Platforms aan dadka ku support gareynaan leenahay oo ilaa dhowr boqol oo qof oo arday ah iyo macalimiin iyo caruurtan yaryarka xataa waxyaaba hadda aan sameyno Discord aan leenahay. Channelo fara badan baa ku jiro help iyo dadka lagu caawiyo. Dad waaweyn oo adults ah waxaa arkaysaa cillad haysato oo ilmo yaroo 8 jir caawinayo, coding ka caawinayo. Marka wayna noo shaqaysay, aad bay u fiican tahay. Mataqaanaa, it makes me proud, waxaan aad ugu farxabay mataqaanaa tahay. Inta badan horta dadka nagu xiran UK dadka ka imaada baa u badan, sababtoo ayago classka inay imaadaan bay jecel yihiin. Laakiin hadda waxaan bilownay in aan adduunka o dhan ka mataqaanaa recruit garayno oo online hal mar bayba soo wada gelayaan, kuwa UK iyo kuwa Maraykankaba hal class oo hal session oo weyn bay soo gelayaan. Soomaaliya dad badan baa kasoo gala, Maraykanka, Germany, Belgium laftigeeda, Sweden, ilaa iyo Australia dad badan baa kasoo gala. Ilaa inta badan dadka inta badan waxay ka imaadaan UK, Soomaaliya, Kenya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nasre Guuleed, waxaan ahay Sakariye Geele hooyadiis. Sakariye wuxuu bilaabay last week, maantay waa wiigiisii labaad. Gabaraa saaxiibanaha iisoo sheegtay meeshaan lagu dhigto computerka. Wax badan aan u raadinaya Sakariye computerka. Sida aan ognahaba, ilmaha nowadays waxay dhasheen technology age, so guryaha markay noo fadhiyaa maanta o dhan game ay ciyaaraan, computer ku mashquulsan yihiin. Annagana waxaa laga yaabaa as a parent, most of us, inaanaan aqoon badan u lahayn technology iyo IT waxay samaynayaan. So marka waxaan ku fakeray intii laba gooro waqti uu spend gareyn lahaa computer uu maanta dhan ku ciyaarayay, amuu waxna bartaa kana faa'iidaystaa mustaqbalkiisa. Marka waxaan raadiyey intuu wax ka baran karaa. Waxaan maqlay coding jiro. Nowadaysna waxbarashadii oo dhan computer ay noqoto, ilmihii waxay ku mashquulsan yihiin. Halkan sidii aan ku helay YouTube-ka ayaan galay, waxaan arkay macalinka, maxay ahayd tolayay, website-kiisa. Waxaan arkay dhalinyaro badan, ilmo badan oo agekiisa ah amaba ka yarba, from 8 years old ka bilaabanayo, oo macalinka wax ka bartay, code garaynayo. Waxaan ku fekeray, maasha Allah, way ficnaan lahayd kaagana inuu ka qayb qaato oo ilmahan ka mid noqdo. Waxaan arkay competitionna inay sameynayaan.
Marka intuu kii yaraa guriga ii fadhin lahaa, waxaan isramay ku fiican tahay environmentigan oo ilmo agekiisa ah wax la dhiganayo, macallin fahmayo oo wixii u kala dhigdhigayana uu helayo. Sidii ayaan horta aniga ku imaaday macalinka, telefonaan soo diroon, kala soo xiriiray, waan u explain gareeyey baahida aan qabno iyo waxaan u baahanahay. Kabacdina macalinka wuxuu noo sheegay inay jirto classkaas uu sameynayo. Marka day outna way u tahayo. Annaga hadda Hayesaan ka imaanaa, long trip aan soo baxanaa from Hayes to here. So maalinka Sabdiga asakri waa maalin aan ku tashto, because wuu jecel yahay IT-gii iyo computerkii iyo maanta dhan gameka soo ciyaarayo. In the same timena wuxuu helaa dhalinyaro agekiisa ah oo ay competition samayn karaan. Hadda macalinka wuxuu noo sheegay inuu jiro competition ilmaha classka ka horreeyay ay samaynayaan, asna uu ka qayb qaadan karo, taasoo haddii cunugii uu win gareeyo macalinku uu siinayo abaalmarin, lacag mataqaana ilmihii lagu motivate garaynayo. So far macalinku aad buu ugu farxa maanta gameka in last week kasoo shaqaynayay Robloxga. Waxaan ka fahmaya mala ani shakhsi ahaan madmadow Allah ku yaqaano. Marka macalinka anu imaada ayr, "Macalin, bal fiiri." Macalinkan runaantii aad ayuu ugu riyaaqay oo mataqaana uga maqsuuday. Intaasoo keliya ma ahan, anigana arday baan ahay. Anigana lafsadeeda waxaan iri, "Why not? Haddiiba wax la dhiganaayo, ma wax baratid?" Inkastoo hadda ani aan environmentiga IT aan ku dhex jiro oo aan first line, second line aan ku shaqeeyo, Ealing Council aan ka shaqeeyaa. Maxay ahayd tolay, waxaan ku fikiraa markasta si aan uga shaqeyn karo guriga, working from home, anoo ilmahaygina haysto. Waxaan arkay opportunity inay jirto IT-ga nowadays oo qofkii wax barto uu mataqaanaa meel sare gaari karo haddii aad la timaado with a right mindsetka. Sidii ayaan macalinka dhahay, "Macalin, asagana wax bar, anna wax bar. Ma jirta opportunity maamooyinka badanaa?" Hadda waxaa moodaa dhalinyarada inay wax barato. Marka macalinka waxaan ku yidhi markaan la soo hadlaayay, "Macalimow, maxay ahayd tolay, environment IT-gii waxba iga bilaaban yihiin, laakiin ma jirtaa hooyooyin agekeenna ah ood wax barto, koorsadan qaato, meel sare ka gaaray?" Gacmo furan horta macalinka ugu soo dhaweeyey, explanation fiican buu isiiyey. Wuu noo sheegay mataqaanaa inay dhalinyaradii kuwii hore iyo dhalinyarada cuslaatay sida annagoo kaleba ay wax ka barteen. YouTube-kiisa marka aan galay oon sameeyey research oon soo arkay, runaantii aad baan uga maqsuuday. Waxaan aad maxay tolay u dhageystay gabar hadda kahor macalinka wax ka barato, macalimad ahayd, magaceeda Hodan in la yidhaahan jeclahay, Hibo ha. Hibaan aad u dhageystay. Kabacdina waxaa qaabkii u explain garaynaysa waxaan isiri, "Why not?" Oo wax la samayn karo within 6 months, in inta wax la baran karo, CV samaysan karto, ku shaqaysan karto. Sidii ayaan ani iyo gabaraan saaxiibanahaba aan ku bilownay last week, and we are really so excited, we are so excited. My first website ayaa last week sameeyey. So waxay ila noqotay waa dream life mataqaanaa, oo wax ka bedelan IT-ga aan aqiino ku shaqaynaya ayaad moodaa hadda inaan soo dhex galay oo halkaasna chance opportunity ay nooga furan tahay. Maamooyinka waxaan leeyahay ugu dambeyntii, haddaad la timaado maskax furan iyo waxa waan samayn karaa, waa opportunity. Kolley waan shaqaynaa oo hadda shaqaa la aadaa. Haddii chance ay noo furanta maanta, macalinkan iyo macalimiin lamid ah inay wixii noo kala dhigdhigeen jaamacadaha lagu aadi jiray, within 6 months in lagu baran karo laguna shaqaysan karo adoo gurigaaga joogto. Hooyo kasta waxaan ugu baaqi lahaa bal inay istijaabiso oy mataqaanaa doontan aan saaraan nala soo fuusho. Opportunityga jira waxay tahay adoo gurigaaga joogto inaad kambaniyaal waaweyn u shaqayn kartid, ilmahaagana ka warqabi karto. Hadda shaqsin anigoo kale, travel timekii aan ku aadaya xafiiskii aan shaqaysanayay wuu ii save garoobi doonaa markaan gurigayga joogo, ilmahayga iskoolka inta geysto, kasoo baxsado, waxna waan barnaa, mushaarkaygana waan qaadanaa. Marka wax waa win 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 win. Marka alxamdulilah, Ilaah baa maaragtay mahad leh nagu soo ilhaamiyey inaan ka faa'iidaysano opportunityga iyo chanceka maanta jiro, especially dhinaca technologyga. Dhinaca technologyga chance badan baa jiro oo aan age gap lahayn, qof yar, qof dhexe, qof weyn intaba ka faa'iidaysan karaan.
Galaasyada kala duwan ee halkan ka baxa waxay isugu jiraan kuwa loogu talagalay dadka waaweyn ee adultiga ah iyo sidoo kale kuwa loogu talagalay caruurta ayaa loogu talagalay. Marka wax lala yaabo ayaan halkan ku aragno oo in caruurta Soomaaliyeed ee da'doodu ay aad u yartahay, tobanaanka sano, 12-ka sano, 13, 5 sano, 60 sano, ay coding samaynayaan, isla markaana ay waxbarashada xitaa kaga fiican yihiin mararka qaarkood dadka waaweyn. Marka Waalidiinta waxaa lagu boorinayaa in ay soo booqdaan Fast Track, isla markaana ay caruurtooda halkan keenaan. Dadka waaweyn adultiga ahna, haddii aad jaamacad ku jirtay, haddii aadan ku jirinba, markasta fursadda culumta teknolojiyadda, gaar ahaan haddii aad rabto inaad developer noqoto, software engineer, fursaddaasi waxaa ku haysa Fast Track Academy. So waxaad aragtaan halkan hadda classka ayaanu joognaa, waana xilligii caruurta waaye. Haddii horey aad usoo socoto, halkan waxaa jooga qaar kamid a caruurtii classka caruurta dhiganaysa halkan. Marka dadka adultigana waanu la kulmi doonaa. Sidaasi ayaan maanta usoo booqanay. Dad badan ayaa ila soo xiriiray markaanu interview garaynay qaar kamid a dhalinyarada Fast Track ka baxday aanu interview garaynay podcastyadeena. Sidoo kale waxay rabeen inay bartaan machadkan iyo meesha ku yaala iyo meesha lagala soo xiriira iyo telephone numberka. Marka maanta waxaanu dhex joognaa machadka Fast Track Academy. Camden ayuu ku yaalaa, London. Fadlan haddii aad rabta in aad caruurtaada keenta amaba aad adigu laftaada wax u barata cilmiga teknolojiyadda, waxaad kala xiriirkaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Waad mahadsantihiin.